Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen degmadaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo sii ambaqaadaya waryaheena Khaalid Ilka Case.
Kadib qarax sababay dhimashada gudoomiye xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo dhaawaca saddex qof oo kale oo shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa ciidamada amnigu waxay saacadihii ugu dambeeyey howlgallo baaritaan ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada hoosega degmadaasi. Sida uu sheegay gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, oo qadka teleefonka kula soo xiriiray muuqaalbaahiyaha Som News TV, waxaana uu sheegay in howlgalladaasi ciidamada amnigu ay ka sameeyeen degmada Maxaas lagu soo qabtay ilaa iyo saddex qof oo qaarkood looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen qaraxii miine ee shalay ka dhacay degmada Maxaas, isagoona sheegay in dadka lasoo qabtay howlgalladaasi ay baaritaano ay ku wadaan ciddii lagu helo inay ka dambeysay qaraxii miine ee ka dhacay degmada ee sababay dhimashada gudoomiye xigeenkii dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Cusmaan Cabdi, iyo dhaawaca saddex qof oo kale cadaaladda la marin doono, ciddii lagu waayana dib loo siin doono xuriyadeeda. Waa kan gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, oo ka hadlaya ujeedka howlgalladaas, tirada dadka lagu soo qabtay ee looga shakisan yahay qaraxii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo xaaladda amni ee degmadaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay qarax ka dhacay degmada Maxaas waxa ku dhintay gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee degmada Maxaasa ku dhintay, laba qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Ilaahay ha u naxariisto, eeladiisina samar iyo imaan Allah ka. Qaraxaasu qarax aada u culus oo tan weyn uu ahaa. Midka gudoomiyaha ku dhintay Ilaahay naxariistaa ka waraabiyo. Adiga ilaa 20 mitir camal oo kor uga qaada dhulka aan dib weyn lagu geystay dhimashada kadadkaale haddaba leedmo. Qaraxaasu qarax aada u tan weyn oo ahaa.
Waa gartay. Dadka ku dhaawacmay qaraxa xaggee la geeyey dhaawacyadooda marka?
Isbitaalka guud ee degmada Maxaasaa la geeyey, dhakhaatiir caalamiga joogta, obaresimaa lagu sameeyey, wixii qalin u baahnaa qalina lagu sameeyey, wixii kaleeto farsamooyin kale u baahnaayo daawooyin xeel kalena waa loo isticmaalay. Marka insha Allahu taala isbitaalka guud ee degmada Maxaasaa la geeyay oo dhakhaatiir caalamiga joogta.
Waaya, waxaa faahfaahin naga siisaa howlgallada ee ciidamadu ay ka wadaan degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda.
Ciidamadu howlgallo ballaaran ay ka wadaan. Adiga shalay ilaa xalay laba ninaa lasoo xiray, nin saddexaadna maantaa lasoo xiray. Adiga weli howlgalladii waa wadaan, heeri gaari doonaan ma aqaano hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Kollay ciddii kiiskaasi ku cadaadana waa sharcigaa la waafajin doonaa, ciddii uu ku cadaan waayana xornimadii baa la soo celi doonaa insha Allahu tacaala.
Ma jiraan marka cid si rasmi ah looga shakisan yahay inay ka dambeysay qaraxii shalay ka dhacay degmada Maxaas oo ku geeriyooday gudoomiye xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada?
Niyahow, dadku waa lasoo qaqabano hayaa weli. Hadda waxaa la wadaa howlgaladii iyo soo qabashadii la wadaa, soo qabashada weli la wadaa, howlgalkiyaa weli socda insha Allahu tacaala. Wixii laga sikiyo dhan waa lasoo qabanayaa, kabacdiaa la kala kasbaynayaa. Ciddii Ilaahay dhibkay ku noqotay ku cadaatana kolley macnaha waajibkeeda helaysaa, ciddii ku caddaa waajina xornimada loo soo celinaya. Marka hadda kala saari kala saari labada gelin wajeedka lagu jiraa, weli howlgaladii lagu sii jiraa, wixii lasoo qabto waa la sii celin waaya, howlgaladii lagu sii socdaa weli, macnaha baaritaanadii, soo qabashadii haddoo iyo dabagaladii socdo.
Waa sidee marka hadda xaaladda amni ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan?
Xaaladaasna way fiican tahay hadda, wax saxmalaa ma jiraan. Kolay qaraxaas hadda ugu horreeya oo dhimasho lagu dhintay ugu horreeyey dadweynaha laablakacaadaha ka gaaray, waa kacsan tahay xaaladdu. Waxaas weli qarax macnaha dhimasho geystaa kuma dhicin insha Allahu tacaala. Dadweynuhu aad uu arrintaas macnaha ugu kacsan yahay, indhaha ugu haya, ugu kalhayaa insha Allahu tacaala. Kolley ciddii ku cadaatana sharciga la waafajin doonaa insha Allahu tacaala.
Haddaad sharaxaad ka bixiso gudoomiyaha qaraxa ka dhacay degmada Maxaas, ma mid dhulku lagu aasay uu ahaa, gaarigii uu ku xirnaa, ma bam gacanta laga tuuro ahaa? Bal noo sharaxa qaraxa noocuu ahaa.
Qaraxaasi qarax dhulka lagu aaso ahaa, meelo jaadka lagu cuno oo suuqa jaadka dacawadiisa. Qaraxaan qarax ka horeeyaa ka dhacay suuqa jaadka. Adiga suuqa jaadka macnaha meeshii kii hore ka dhacay meel ku dhow adiga 15 tallaabo ama jiirna qaraxaani ka dhacay. Qarax dhulka lagu aaso ahaa, qarax dhulka lagu aaso ahaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.